Maantana waxaan filayaa reer Jubbaland inay u soo baxeen iftiin. Iftiinkaas waa sugaynay weligeenba. Wixii nagula hayeyna waxay ahaayeen wax ummad bini aadan oo Ilaahay uuntaa in u dulqaadan karin baan ku jirnay muddo dhowr iyo toban sano ah. Jubbaland magac ahaan bay u jirtaa, laakiin nidaam ahaan uma jirto, mana jirto meel ummadda reer Jubbaland ay isugu timid oo ay wax ku samaysatay oo ay wax ku heshiisay oo waxa ay wada leedahay ay ku heshiiyeen horta ma ayna jirin. Nidaam faasid ah dowladda shisheeye ay soo yagleeleen, kuwa dabadhilifa gacanta loo geliyey oo aan turayn oo aan naxayn, ummadda Soomaaliyeedna ragaadiyey, reer Jubbalandna indhaha ka riday weeye nidaamka magaca masiirkii Jubbaland dhabarka uu saaran yahay. Qofkuna inuu fahmaa la rabaa waxa asagu uu leeyahay meesha uu ka jiro. Dowladdii Soomaaliya oo arrimahaas la rabay inay nooga bacdo oo ay nooga bacdo arrimaha ayaga ahana way ka gaabisay, kaalintii ay ku lahayd way ka gaabisay awal ilaa aakhir. Laakiin maanta Ilaahay baa mahad iska leh haddii dowladda Soomaaliya ay garatay dadkan dhibaatada iyo masiibada ku habsatay oo mooryaanta dhabarka loo saaray in laga dejiya, hadday garatay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Annagana inaan dowladda garab istaagno, u ducayno, garab istaagno, si mugle aan u garab istaagno ayaa muhiim ah. Bilxaqiiq Axmed in ummadda Soomaaliyeed la dhaafiyo, reer Jubbaland la dhaafiyo, dowladda Soomaaliya hadday ku talagasho biyo uma ka bato. Dowladdu waa dowlad weeye, shuruuc bay haysataa, nidaam bay leedahay, qaanuunka adduunka ay qayb ka tahay. Warqaddii waaranka ahayd oo maxkamaddu ay soo jartay keliya baa ku filan Axmed in la ifiyo inuu dambiilo yahay oo criminal uu yahay. Dowladda Soomaaliya way ifisay. Stepka labaad oo ku xigana soo qabashadiisu aad bay u fududahay, insha Allahu. Dadka dareenkoodu ku jira Axmed inaan la soo qaban karin qalbigeena ka saara. Adduunku sida uu shaqeeya sidaas ma ahan. Axmed maalinkaan maanta wax ka dambeeyo masiirka Jubbaland ma sheegan doono, waa hadday dowladdu dhab ka tahay. Masiir dambe oo Jubbaland, reer Jubbaland ay leeyihiin ma uu sheegan doono, waa haddii dowladda ay dhab ka tahay dagaalka Axmed ay la gashay. Dowladdu arrintaas iyada ha ka dhabayso. Waxaan ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban intaba ugu sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ilduuf siyaasadeed baa horay u jiray, ilduuf siyaasadeed oo dowladdaada, dowladda ka horreysay iyo adiga naftigaada taadi ahayd, ilduuf siyaasadeed baa jiray. Ilduufkii siyaasadeed ee soo jireenka ahaa inuusan noqon midka maanta jiro. Axmed ummaddan way ka tashatay, way ka tashatay, way ka tashatay, way ka tashatay. Yaa loo garbaduubin, waa criminal weeye, eediisu meel walbay taallaa. Gabadfalladii uu Kismaayo ka geystay baa la og yahay, meel kale oo uu xukumana ma jiro. Dadkana dowlad buu leeyahay, dowladdana adinkaa dowlad mas-uul u ah. Soo qabta, soo qabta ninka, hala soo qabto. Annaguna waxaan ku ayidaynaa waarankaas isaga ahaa inaan ka garab shaqayno.
Wax kastaba ha nagu dhacaane, dowladdeennii iyo annaga haddaan isku fikir noqonnay, horta waa alxamdulilaah. Cadowgii aan intaasoo sano ka sheeganaynay, 6 sano ka hore aan ka qaylinaynay, maanta hadday ogaatay oy aragtay oy garab taagan tahay shacabkeedii, horta aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaheenna baarlamaanka, dhammaantiin waa idin muxuu ahaa isha waa idin mahad celinaynaa. Annaga shacabka reer Waama haddaan nahay, shacabka reer Waama haddaan nahay, weligeen waa nalagu tumanayay. Burburkan suu u dhacay oo dhan waa nalagu tumanayay. Waxaan rabnaa inaad niman yahow aada noo hiilisaan, hiilinta aad haddeer nagu jirtaan inaadna garab istaagtaan. Waxaa kaloo rabnaa dastuurka uu ninka Faransiiska ah soo sameeyey, ninkii soo sameeyey waa Faransiisa, ogaada, dhalasho Faransiis uu haystay oo Axmed Madoobe uu usoo sameeyey. Dastuurkaasi maahan dastuurna anfaca. Dad islaamaa nahay, dariishadda ha laga tuuro, mana qaadanayno, mana qaadan doono. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh, inta ka hor walaalow, walaalow, walaalow baan wax badan ku idhi. Walaalow, arrintan aad ku dhaqaaqday, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba way kugu farxi, way kugu farxeen. Waxaan kaa rabnaa ninkaa isaga cadowga oon inta ka hor tilmaamay aan ku idhi dhurwaaga dadka ka qabo.
Dhuraaga dadka ka qabaan ku idhi, haddana wuxuu ku darsaday yaxaasnimo inuu dadka laqo ku darsaday. Walaalow, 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 adiga ra-iisul wasaare waa idin ducaynaynaa. Muxuu ahaa dadka ka qabta. Haddaad muxuu ahaa Qaramada Midoobay iyo balaayadan la sheegay haddaad heshiis la gashaanna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhulka idin la gooyo. Haddaad heshiis la gashaan, haddaad heshiis la gashaan Axmed Madoobe, Ilaahay cadaabtiisa hidan geeyo, Ilaahay firaciina ha gaabiyo, waa idan haraabaani Axmed Madoobeba haddaad heshiis la gashaan ood muxuu ahaa isha aada nagu dul haysaan. Wabilaahi towfiiq.
Dulanka ma fiicno, cadaalad darrada ma fiicno. Maadaama Jubbooyinka aan nahay, cadaalad darro weyn ayuu sameeyey Axmed Madoobe, wax badanna waa haystay. Mid waxaan leeyahay, Axmed Madoobe 14 sana haysatay meeshan oo xoog ku haysatay. Waxaad yeelaysaa, ummaddii baa ku nacday, inaad meeshan bannayso si wanaagsan, iska dhaaftid oo maaragtay adigoo waxba dhibaato lagu geysan inaad iska dhiibtid oo meeshan iska baxdid. Midna waxaan leeyahay shacabka Kismaayo jooga, Jubbooyinka, maanta waxaa imaaday dowladda imaatay. Waxaa la rabaa in ood wax ka qabataan oo maarata taageertaan ciidamada oo jooga Jubbooyinka. Waa inaad raacdaan dowladda, isu dhiibtaan. Ninkaasi Axmed Madoobe haddaad u dagaashaan, waxaad tihiin dad oo maaragtay oo xaq darro u dhintay oo ahlu naar aad tihiin haddaa macnaha dowladdii kusoo horjeesataan. Sababtoo ah nin oo daalim ah haddaa macnaha u gargaartaan, Ilaahay agtiisna waxba kama helaysaan. Marka waxaan idin leenahay, Jubbooyinka ciidamada joogaan inay isdhiibaan oo dowladda raacaan. Haddaad maaragtay dulun ku raacdaan Axmed Madoobe, taariikhda waa idin qoraysaa. Marka waxaan idin leenahay, oda dhaqmeedyada Kismaayo jooga iyo ciidamada dhanba waa inaad dowlad taageertaan, sababtoo ah dowladda ninka kusoo horjeesto, adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum waay. Sababtoo ah ulul amri waay dowladda maanta, waa inaad raacdaan. Qofka kusoo jeestana waa ahlu naar. Marka waxaan idin sheegayaa inaad maadaama Jubbooyinka shacabka jooga sida Digil iyo Mirifle, Daarood, Hawiye, wixii jooga waa inaad isdhiibtaan. Sababtoo ah kolleyba idinka ma ogolidiin, cabsina wax ma tarayso. Ilaahay laga cabsan karaa mooye, nin addoon oo xun oo futukxaar inaad ka cabsataan waa aqli daro. Marka waxaad helaysiin xaq daro wax badan idinku haystay. Maanta Ilaahay baa idin keenay dowladdii. Marka haddii maadaama dowladdii idin keenay garab idin siin hayso, waa in ciidamadoo dhan isdhiibaan Jubbooyinka. Taasa idin faray maadaama od dhaqmeediina aan nahay. Tan kale waxaan leenahay reer Jubbooyinka, idin sheegayaa, waxaan dhibkan idin qabsaday arkaysaan waxaa waye cadaalad darradii aan samayno waay. Sababtoo ah markii hore arrintan haddii laga hadli lahay, dhibkan ma nagu dhici lahayn. Haddana waxaa loo baahan yahay systemkoo dhan haddii Ilaahay ka naga wado in la bedelo dastuurkan iyo waxaan oo dhan oo maaragtay hadda ka socda in la bedelo. Haddii waxaana lagu socnaa dhahno, weligeeda xaqdarradan dhibkan saan laynu haynaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad maaragtay aan maaragtay dastuurkan oo Axmed Madoobe keensaday oo ninkii keenay maanta waa dhintay, Allah u naxariista dhihi mayne, kolley si aan maqlay. Marka waxaan leenahay dastuur oo cadaalad darrad ah waaye. Marka inaan taasna waxaan leeyahay dadka Jubbooyinka inaan maaragtay system fiican oo cadaalad ah aan dhisano haddii Ilahay idmo, oo Jubbooyinka wada joogi karaan. Tan kalena waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, khayr Allah idin siiyo. Arrintan idinkaad wadaan yaa la joojinin. Meeshan gaalaa jirta oo Soomaaliya inay kor u kacda aan rabin oo rabaan in marka Soomaaliya dulli ku jirto. Marka waxaan beesha caalamka leeyahay oo dhibka wadaan warkooda raacina. Sida hadda ku dhaqaajiseen ninkaasi inaad soo qabataan ama inaad Jubbooyinka dhaafisaan, labadaas mooye in oo beesha caalamka ay dhahaan haddina maaragtay wadahadal iyo ninkan wadahadal yaa lalgelin.